Dhakhaatiirka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay qaliinka 15 bukaan oo qabay xanuuno kala duwan. Cali Cabdiqaadir Cali Meekal ayaa warkaasi inooga diyaariyey.
Iyadoo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan ay kala kulmi jireen adeegyada caafimaad ay u aadi jireen dalka dibadiisa, ayaa muddooyinkan dambe waxaa la dareemaya isbedelo iyo horumar dhanka adeegyada caafimaadka ee ka jira magaalada Muqdisho, markii dalka ay kusoo bateen dhaqaatiir caafimaad oo ka imanaysa dalka dibadiisa, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay kusoo dhiiradeen isbedelada dhanka ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 15 bukaano oo qaliino kala duwan loogu sameeyey cisbitaalka Kalkaal ee Muqdisho ayaa lagu guuleystay qaliinadooda, waxaana fuliyey dhaqaatiir uu ka mid yahay Doctor Rafiish oo u dhashay dalka Indiya, kaasi oo sheegay in horumarka Soomaaliya ka jira uu ku dhiirigelay in adeegyo caafimaad uu ka sameeyo dalka.
I have coming here from past 2 years to Kalkaal Hospital in Somalia in Mogadishu. We operate here prostate.
Dr Rafiish waxa uu muujiyey in muddadii 2da sanaheed uu joogay magaalada Muqdisho uu ku guuleystay inuu fuliyo qaliino kala duwan, waxaana uu sheegay inuu dalka Soomaaliya uu ka arkay isbedelo iyo horumaro la taaban karo. Bukaanada ka faa'iideysta adeegyadaasi caafimaad ayaa ka mid a dad danyar oo aanay awoodin inay helaan qarashaadka ay ku aadi lahaayeen dalka dibadiisa, taasi oo fursad siinaysa inay helaan adeegyo caafimaad iyadoo ku sugan dhulkooda hooyo, sida uu sharaxayo agaasimaha cisbitalkaasi Cabdulaahi Cabdikariin Cabdulaahi Jowhar.
Rafiish oo ah saaxiibkeen oo ka yimid wadanka Hindiya, dhakhtarkaas oo sameynaya qaliimada urologiga, sida dadka dhagxaanta ku jiraan kelyaho kale inuu kasoo saaro asoo isticmaalayo laserka, iyo dadka prostate oo kale inuu kasoo saaro asoo isticmaalayo laserka, iyo asoo daaweynayo iyo qaliinaba ku sameynayo, oo qaliinadaasoo loo aadi jiray wadamada dibadda loo aadi jiray sida India iyo Malaysia iyo Thailand. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey dadkii ayagoo wadankooda jooga inaan u sameyno qaliinada casriga ah oo qaliinada ugu dambeeya adduunka laga isticmaalo. 24-ka saac oo aan soo dhaafnay waxaan sameynay qaliin 13 qaliin. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay, bukaanadina way fiican yihiin. Ilaa shan bukaan hadda already waa la fasax, xaafadooda aadeen.
Adeegyada caafimaad ayaa ka mid a baahiyaha ugu badan ay qabaan bulshada, haba ugu darnaadeene kuwoodii danyarta oo la hardamaya maareynta noloshooda. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.